Allaha u naxariisto maanta inta ku nafweysay qaraxii ka dhacay degmada Xamarweyne. Masiibo aad u xanuun badan ayay ahayd. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Dhammaan waxa dhaawacmay waa ummadda Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed aan waxba aan galabsanin ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isbitaalada la wada geeyay dhaawacyada. Aan dhammaantooda dhaawacyada inaan soo booqano aan ugu nimid, aan la wadaagno xanuunkii gaaray walaalaheena Soomaaliyeed, inaan la qaybsano eheladoodii xanuunkii. Insha Allah waxaan Alla ugu baryeynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo dhakhaatiirta. Agaas hadda waxaan ku sugannahay isbitaalka weyn ee Soomaaliya, Isbitaal Madiina. Agaasimihii Isbitaal Madiino, agaasime, aad aad u mahadsantihiin adiga dhakhaatiirtaba dhammaantiina. Dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isbitaalada ka wada shaqeeyay maanta dhaawaca u gargaaray, iyagana waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inaan la shaqeyno hay'adaha amniga, aan la shaqeyno dowladda, aan la shaqaysiin. Maalin walba waxa la baabi'inaya waa shacabka Soomaaliyeed aan waxba aana galabsanin. Goobaha ganacsiga iyo masaakiinta iyo shacabka ay iskugu imaanayaan ayaa mar walba waa markii dhowr jeer dhibaato soo noqnoqoto shacabka lala beegsanayo. Waxaan leeyahay kuwa qaswadayaasha ah, dhibaato wadayaasha ah, ummadda beegsanaya shacabka, waxaan leeyahay Allaha soo hanuuniyo.
Ilaahay ha u naxariisto intii naga dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay noo bogsiiyo. Agaasimaha isbitaalka hadda aan ku sugannahay, Isbitaal Madiina, oo ah hooyada isbitaalada runtii ee dhaqaatiirta ee aan karaamada iyo abaal badanba aan u hayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Agaasime imaatinkan wuxuu ahaa inaan u kuurgalno xaaladda dhibaatada say wax u gaareen, iyadoo na hogaaminaysa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye Basma, agaasimaha amniga iyo siyaasadda iyo aniga, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hodan oo asagaba goobta nooga soo horreeyey. Dhammaanteen ibahda saxaafaddaba waxaan la wadaagaynaa xanuunka aadka maaragtay mar walbaba nabarku marka xanuunka ka bato lama yaqaan wax lagu tilmaami karo. Runtii dhacdadan ma aqaan waxaan ku tilmaamo, waa waxaan is leeyahay bulshadu weli casharaa u dhiman, sababtoo ah diirimaad ma jiro, bisayl ma jiro, ma naqaano. Haddana markaan si u fiirino waxaan ka qaadanaynaa inaan nahay Islaam, in wixii dhiman lahaa ay dhimanayaan, laakiin ay u baahan tahay in wax la iska weydiiyo dhacdooyinka noocan oo kale ah. Ummaddu isweydiiso gaarigan raran xagguu ka yimid, sida nabadda ah inta lagu dhex dhigay bulsho saaka guryahoodii ka timid, haddana maaragtay qofkii isagoo nabad qaba inuu iska baxo waa wax aada looga xumaado. Marka waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan caasimadda, waxaa la baabi'inaya waa idinka jiritaankiina iyo deegaankiina iyo dadnimadiina iyo hantidiina iyo meel walbaba. Qof walba oo Soomaali ah wuxuu ku seexanaya xanuun. Mararka qaarkood waxaad is leedahay adduunka wax la dhaha waayaa ka jira. Marka anu waxaan nahay Islaam, waay ma dhahayne, wixii dhacay way dhaceen, laakiin aan wax iska weydiinno, waxna aan ka baranaa leeyahay.
Waa ku mahadsan yihiin booqashada ayna soo booqdeen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Dadaan weligood arki jirna waaye oo markii dhibaatooyinkan iyo waxaan ay dhacaan soo gurmado oo u yimaado bukaanada, qiimeeyana xaaladda sida ay tahay. Waa ku mahadsan yihiin. Xataa yacni wax kaalmo anaa u keenay bukaanadii jiifay meesha. Haddee guddoomiye iyo guddoomiye labadiinaba waa ku mahadsantihiin. Annaga waajibaadkana saaran waxaa waaye sida aan bukaamadanito yacni xaaladooda ku badbaadi lahayn. Ilaaha badbaado leh, laakiin dhinacayna waxay naga quseeya inaan badbaadino xaaladda iyo rajada aan ka qabnana dhaawacyadan noo jiifo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa mahadsantihiin.